Nin la dhihi jira Ashcab, ninkaas waxaa la yidhi sabankii uu joogay wuxuu ahaa ninka ugu dhuunisan, ninka yacni ugu wax cunka jecel uu ahaa, yacni badar cunka iyo waxyaabaha kale, ninka ugu dhuunisanaa la dhihi karay.
Hunguriga.
Hunguriga adiga. Ninkaas dhuuninimo intuu ka gaaray, waxaa la yidhi nin shactaroolaana wuu ahaa, aadna wuu cir weynaa.
Haadee, marka adiga marka dadka yani Hunguriga jecel inta badan shactara iyo wax isku maaweeliya, ku maaweeliya.
Aad iyo aad. Waa saxe. Maalin Maalin baa waxa la soo iska socda buu wuxuu arkay qolyahan maaragta birta tuma oo Farsameeya digsida iyo qaadooyinka iyo waxaas tuma.
Xirfad waay. Farsameeya birta.
Nin ka miduu u yimid oo digsi tumaya. Markaas buu wuxuu yidhi, "Yaa niyow, digsigan waxaan kaa codsanayaa inaad weyneyso."
Maxaa ujeedo waay marka? Maxaa ka rabtaa waay?
Markaasuu wuxuu yidhi, sabab wuxuu waxaa laga yaabaa, uu yidhi, in badar laygu kariyo.
Bis waa lagu yareyn.
Sida awgeed haddii badar laygu karin lahaa, ya waxaan kaa codsanayaa inuu yaraadaa dhacdee Baalkan weyney.
Weyneyo saaxiib. Codsi u dirsaday.
Aad iyo aad.
Rajo fogow geliyaa.
Nin yaab loo ah. Wuu soo baxay isagoo iska socda, baa gabadhi ka hor timid. Faraanti baa marka farta ugu jira ninka. Markaas bay waxay tiri, "Ashcabow, waxaan kaa rabaa faraantigan inaad isiiso." Markaasuu yidhi, "Oo sabab?" Markaasay waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan kugu soo xasuusto."
Waa macnaha caqliyada oo laskaga qaado faraantay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Farsamo ku
Haa, marka inaan kugu soo xasuustaan rabaa. Markaasuu yidhi, "Waxaan ku leeyahay, waxaad ugu soo xasuusataa inaad i weydiisatay, aniguna aan kuu diiday."
Baahi meesha ugu dambeysay waaye. Wax ma ka baxayan adi.
Haa, intaas ugu soo xasuusu yidhi, xasuus le ma rabtido.
Ah, bis.
Intaas ugu inaad ku weydiisatay, anna aan kuu diiday, ugu soo xasuuso.
Waa gartay.
Nin yaab loo ahaaye, ilmaha kusoo shumuumay isagoo meel jooga. Markaas bay waxay dhaheen, waa ku mahadsanayeen markaa Ashcab ay dhaheen.
Waa nin magaalo laga yaqaanay.
Si inuu iska diruu rabaa oo yidhaahdo, "Waryaa, iga taga." Mana yeelayaan. Wuxuu yidhi, "Waryaada, gurigii hebel ahaa, gurigii hebel uu lahaa, maanta sabaa ka jirta ee ordaha aada."
Wuu iska diraa micnaha.
Haa, inuu iska diruu rabaa. "Ordaha aada." Markaasay ku yaaceen.
Waa la baxadi.
Markay carareen oo ay ka libreen buu wuxuu is yidhi, "Niyo amay run noqotaa."
Macnaha wuxuu la yaabay qaabka loo sii socdo.
Ku soo socdaan.
Rumey camal noqoto baashi. Asaa ka shakiyey.
Wuxuu is yidhi, "Niyo amay xogtaas aad gudbisay run noqotaaye ee meesha ay irsaaqad kugu dhaaftaa." Ilmihii soo daba kaca marka uu soo raacay. Marka Ashcab ninkaasuu ahaa dhuuniga ah oo dhibka badan. Wuxuu u yimid baa la yidhi, ninbuu gurigiisa kusoo gargaraacay. Markuu kusoo gargaraacay buu wuxuu ogaaday ninkii waxa albaabka garaacaya inay yihiin Ashcab. Ninkaana waxaa u diyaarsan malay.
Malaay guriga waa ka shidantaa.
Maalin waxay ahayd aad iyo aad malay ba malaha karkaasi waxaaba wuxuu soo raacay.
Sheekada Ashcab doonaya meesha ka Ashcab laga weyn baa meel guriga yaala.
Ninkii markuu ogaaday marka inuu yahay ninkan Ashcab inuu yahay buu wuxuu sameeyey, malaaygii buu kala qaybiyey. Qaybtii waaweyneed Qaybtii waaweyneed inta saxan ka buuxshay uu xagga kala dhigay.
Yaryar iyo waaweyn u kala saaray. Oo xagga dhigtay.
Qaybtii kaleetana inta soo aruuriyey dhexda soo dhigtay. Wuxuu is leeyahay, inta yararkaa isla cuntiin, hadhowtiina inta waaweyn aa u dambaysiin. Marka nin kalaa la jooga ninkee. Ashcab markuu u yimid oo qolkii uu soo galay baa leeyahay, "Haye, soo fadhiiso, kana wada cunaynaa." Markaas buu inta jab ka mida soo qaatay uu dhegta saartay. Markaasaa la yidhi, wuxuu leeyahay markaa, "Waryaada, ma maqlaysaan waxa uu leeyahay malaygu wuu ila hadlayaa?" Markaasaa la yidhi, "Maya." Si horta aan idinkaga dhace, aniga aabbahay wuxuu yidhi badduu ku dhintay. Malaay aan cunay. Wuxuu leeyahay yidhi malaaygan ya aabbaha xarashna waa u hayaa, yidhi, malaay xarash daranna waa u hayaa, yidhi. Marka wuxuu yidhi, malaygan wuxuu leeyahay, anigu ma ihi kii aabbaha cunay, waan yarahay, midkaas waaweynka halkaa ku jira Oo saxanka ku jira wey midka aabbaha cunay, kaa ka argoosuu leeyahay marka.
Oo saxan ku jira. Markaas kaanuu leeyahay.
Markaasuu yidhi, "Kaasaan xarash u hayaaye, halkan ii soo dhiga." Nimanka waxay ku khasbanaadeen Inay u keeneen.
in baalka la keeno. Malaayga la wada cuno.
Marka nin Ashcab nin wuxuu ahaa yaab badan, aad u yaab badan u ahaa.
Waxaan ku darsanayaa sheeko oo xigmad leh, macnaha ka turjumaysa qof aad u xigmad badnaay.
Aad iyo aad.
Waxaa jiray nin qaadi ah oo wax kastoo arrin kastoo yani deegaanka uu ka taliyo Ka dhex timaadaba si fudud ku xalliya.
Sax.
Tartiib wax kastoo isdhibo meel yar wax la ka keenaaba. Asoo dad isku wicin iyo dad guddiyaal iyo wax isku wicinba. Waxaa dhacday sheekada la yaab kale marka waxay ahayd, waxaa dhacday laba ninaa waxay isku qabsadeen. Laba ninaa maalin u imaadeen. Labada nin midaa waxaa laga tabanaya marka wuxuu yidhi, "Niyahow, ninkan lacagaa u dhiibta ninkan." Ninkii kalena wuxuu dhahay, "Ninkan wax lacaga iima dhiiban." Wuu ku inkiray lacagtiisa. Waa la waraystay, intay joogteenaa la dhahay meeshii lacagta ugu dhiibtay wixii ma xasuusataa? Wuxuu yidhi inuu lacagta ninkan markaa u dhiibayay horta waa hubaa, yidhi, xaqiiq waa u dhiibay. Markaa u dhiibay waxaan joognay meel geed hoostiisa aan cabaar rasanay, cuntaa cunnay, kadib aan lacagta u dhiibay.
Waa gartay.
Ninkaana uu inkiray lacagteedii.
Oo wuxuu leeyahay
Haa, maba aana ka qaadan lacag.
Waa gartay.
Labadiina marka si fudud in lagu kala saaro marka ninkaan uu ku fekeray moogta. Wuu wareystaa, saas miya ahaa? Ninkii labadoodiiba midba meeluu fariisiiyey xagga midkii oo lacagta laga tabanayo oo lacagta inkiraayay xaggaa la fariisiiyey. Nin kalena waxaa ninkii lacagta laga qaadana waxaa la dhahay kaalayaa la dhahay, waa loo yeeray.
Waa gartay.
Waxaa la dhahay, "Niyahow, lacagtaas ninku inuu kaa qaaday ma hubtaa?" La dhahay. "Waan hubaa," huu yidhi. Waxaa la dhahay lacalla waxaa laga yaa wuxuu ku yidhi, lacalla waxaa laga yaabaa in aad yacni geedkii aad leedahay lacagaa ugu dhiibay aad ku duugtay, inta baxdid oo geedkii tagtid, orodoo baxo geedkii tag si aad u soo xasuusatid qaabkii inaad ninka u dhiibtay inaad lacagtii duugtaa laga yaabaaye, soo xasuusa meesha ku laabo.
Waa gartay.
Oo niyahow, bal arrintaasaan kaa rabaa, tag meeshii. Ninkan kalena meeshiisa shaahiisa cabitaankiisa wixiisa la siiyey, meela la fariisiiyey.
Waa gartay.
Waxaa la halkaa in fariisaaday waa fiican tahay. Ninkii markii ninkii kale la diray oo meeshii dacwadda loo kala gar qaadi lahaa la yidhi, bal inaad dugtaa laga yaabaaye soo fiiri meesha. Ninkii dacwadda loo haysto wuxuu isdhahaba yacni qaadiganba Waa ka badbaadu is yiri, macnaa niyaddu iska gashtaba, wuu jawi degan Iskala sheekaystay.
Waa ka badbaadi. Waa gartay.
Marka ninkii markuu cabaar maqnaaday oo qaadigiina shaqooyin kale iska raacay, marna cabaaru la sheekaystay adiga si uu ninka u maaweelinayay, oo markii dambe si lama filaan wuxuu ku weydiiyey, "Niyow, ma kula tahay in hebel meeshii geedkii u gaaro markaan?" Markaasuu wuxuu la soo booday isagoo digtooni iyo waxaas gelinba. Wuxuu la soo booday isla markiiba, "War niyow, meeshaasaan ogaayay, meeshu aad u fogeed niyow."
War meesha ma dhow.
Meeshaas ma dhow, markaa ma tegin.
Waa gartay.
Isla markii asagoo qaadigiis dhibin wuxuu yidhi, "Niyow, qayaanoolaa tahay, ninka inaa wax inkiraysana way cadda," yidhi. Lacagta inaa qaadana waa inkire.
Yacni waxaa soo baxday.
Geedkiina waa taqaanaa uu kugu dhiibay. Waa taqaanaa. Waxaa si cad ku soo baxda markii lacagta loo dhiibay ninkan.
Aad iyo aad.
Ninkan wuxuu ku doodaya waxaa ka mid ahayd, maba aana is arag ninkan, lacagna kama qaadan, geed uu sheegaya.
Aana is arag.
Ma aana is arag, haa.
Meesha uu ku fashilmay.
Wuu ku fashilmahaa. Marka qaadigaas marka wuxuu ahaa qaadi marka aad u xigmad badan, wax kasta si fudud.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa mid ka mid ah yacni siyaabaha fudud wax u xifdiyo oo wax u maareeyo.
loo xallili karo.
U xallili karo.
May dadku waxay ku kala badi sideedaba qofina xalka meel dhow ka arkaa, qofna way ka daba wareegtaa.
Waa ka daba wareegtaa.
Marka waxaan rajaynaynaa kuwii meel dhow Ilaahay ka tuso oo maaraynteedu ay fududaato in Ilaahay naga dhigo.
Ilaahay naga
Waa mahadsantihiin idinkana, Allah idinka dhigo, annagana Allah naga dhigo.
Aamiin.
100%.